SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland maalmihii u dambeeyeyba waxaa socday diyaargarow aad u badan. Diyaargarowgaasi dhanka Somaliland maalmihii u dambeeyey waa aad bay mataqana u wadeen. Hadda marka wuxuu ka bilowday dhanka SSC iyo Puntland. Hadda ciidamadii ugu tirada badnaaba dhanka iyo Puntland kasoo ruuqaansaday oo weliba amar wato, amar iyo mataqana wataa. Haddaad ogeydeen ciidamo awal mataqana garaadada iyo kabar sugayo Firdhiye, maanta ciidamo Puntland laga soo diray oo amar wata oo la yiri ilaa mataqaanaa intayda la gaarta socda yaa mataqaanaa lasoo diray. Waa arki doonaa insha Allah, muuqaalka maan ku falanqeyn doonaa haddii aba yihahdo. Muuse Biixi Cabdi wuxuu diidan yahay doorasho in la qabto. Waddadii doorasho mataqana uu dadka intuu qaadsiiyey yuu haddana garan maray oo wakaa mataqana dagaalka soo abaabulayo oo hadda wado. Waa saaxiibkii Gooni aan kusoo dhaweyn doonaa haddii eba yidhaahdo oo arrintan inooga warrami doono. Gooniyow, maalmihii u dambeeyey diyaar garow mataqana waa socday. Hanjabaad iyada mataqaana tira ma leh oo habeen iyo maalin hanjabaad way socotay labada dhinacba. Xalwad rasuul baan arkay wuxuu lahaa ree SSC o haddaad iqabataan, ani horta nin commandos aan ahay, laakiin haddaad iqabataan ilma adeerayaal oo xabsi ha igeenina, halkaa igu dila,
Ha isu gudbinina.
ha isoo gudbinna.
Aad iyo aad.
Marka ninkaas hadal baa ka tegey iyo kuwa kaloo lamidaba. Hanjabaadda ha sheegin. Waa dhaweyd waxaan ogeyn ciidamo ka mid a Puntland inay mataqana ay baxeen. Hadda marka amar baa lasoo siiyey ciidamo hor leh oo hadda mataqana soo gelaya. Marka Puntland waxay dareentay miya dhaqdhaqaaqa ciidan ay xoogana socdo?
Ha, Bidhano, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa socda dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u weyn oo dhanka iyo Somaliland ah. Waxay keeneen saanad militariyo aada u casrisan, waxay keeneen taliyaasha ugu sarreeyay ciidamada. Wasiir Kaahin ayaa jiidaha hore dagaalka soo booqday. Waxaa leeyahay Muuse Biixi ayaa isbuucan gudihiisa laga yaabaa inuu tago safar qarsoodi magaalada Oog. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka qayb ka yihiin sidii lagu weerari lahaa SSC Khaatumo. Marka dhowr mar oo kala duwanna waxaa jira dad ay qaqabteen, ay dhaheen waa basaasiin, iyo sidii wiilka Faqashini oo duleedka Og ay ku qabteen, iyo dad kaloo reer guura ah iska aruuriyeen.
Laakiin wiilkaas qisa adag baa ku dhacda lagu yiri. Ninkaas meel solar buu soo xaday baa la yiri soo
Ninka ahaa arrintiisa way adag tahay oo mar dadkii habaaray magaalada Ari Cadda la yihahdo oo solarka furtaa la yiri, mee solarka ka shaqeyn jiray.
ha solar buu kasoo furtaa le.
Markuu solarka furtoo gadgatay ayuu lacagtii is dhahay meelahaas kula baxso.
Markaasaa ciidanku galayba,
Marka asagoo duurka iska maraya intay qabteen miska soo gelaysaa. Marka
markaasaa jirdil dhaata lagu bilaabay.
ninka juga ku bilaabeen.
Haddana waa xiran yihin.
Hadda uu xiran yahaa sida nimanka Somaliland ay xiratay. Marka dagaal iyo ciidamo la keeno iyo waxaas oo dhan waa zaayid baryihii lasoo dhaafay. Hadda marka Somaliland dhankeeda iyo diyaar garowga iyo Habar Jecla hub tijaabisay iyo waxa waa laga soo gudbay. Hadda SSC ay maraysaa.
Ha,
Saciid Cabdullahi Deni wuxuu amar ku bixiyey dhammaan ciidamadii kasoo baxay jiidaha hore dagaalka inay dib ugu laabtaan.
in dib u laabtaan.
Amarkaasna waa soo baxay, wuxuuna sheegay in garaadada SSC Khaatumo ay ka codsadeen in ciidamada dib loo soo celiyo, maadaama ay nimankii dhadhaqaaqyo wadaan. Oo Cabdiqaadir Firdhi oo hadlay oo garaadada SSC ay hadleen oo taliyaasha ciidamada maalinba ay idaacadaha ka hadlayaan ay leeyihin war hala diyaar garoobo, xaaladuna inay faraha kasii baxayso. Amar wuxuu ku bixiyey Siciid Deni in haddii maanta xabad ay kasoo dhacdo dhanka iyo Oog iyo meelo kale iyo Qorlugud iyo Boqdharkeenba in si toosa loo galo meeshii ay SSC Khaatumo gaari kartana inay gaarto, xitaa hadday Muuse Biixi soo qaban karaan inay soo qabtaan.
Sax, si fiican.
Xaaladda marka sidoo hore way ka duwan, ma sahlan.
Marka xaalka ma sahlana.
Haa, dagaalku wuu sii weynaan karaa.
Sax
Muuse Biixi isagoo 300 oo ciidana laga hayo oo dhibaato inta aragta ku dhacday oo saanada military laga furtay ayuu haddana u jeedi ku indha cadaynaya inuu dagaal markaasi qaadi karo.
sax.
Faratoon ayaa la hadlay sida wararku sheegayaan shalay, wuxuuna u sheegay in horta bal dagaalkan deg dega waa ku waalanayo in dib loo dhigo oo la qiimeeyo bal xaaladdu sidee noqoto, waxaan wax iska qaado iska orod maahe, bal aan tartiibsano si in jab kale inta nagu dhaco oo intaas haddana nagula maadsadaa.
In dib loo yar dhigo.
Soomaalida muddo 8 bilood ka badan nagu maadsanaysay, haddana maadsi kale ma geli karno. Sidaa daraaddeed bal dagaalka aan u tartiibinuu yiri. Muuse Biixi wuxuu ku yiri dee hadduu qabiil ku wado waa gooni, laakiin hadduusan qabiil ku wadin dagaalka waa la qaadaya.
Sax,
Faratoon de waa ninka golaha wakiilada, waa nin reer SSC ah.
aada weyn, si fiican. Guddoomiyaha.
Ha, marka halkaas xaaladda maraysaa. Nuux Taani, Cabdidheere oo taliyaha howlgelinta ah, Mahad Cabaashe, Cabdirasaaq Afguudo shaqada lagu soo celiyey, Cali Barre odayg waayeelka, dhammaan jiidaha hore dagaalka la keenay.
Laakiin maalin waxaan arkay Cali Barre iyo ninkii ahaa kii ra-iiska muxuu ahaa, Mahad Cambaashe iyo Cabdidheere, iyagoo mataqaana jiidaha mataqana wareegayo oo ciidamo isku abaabulayo.
Ha.
Waa kii la yiri mataqana dagaalka waxay, lakin waxaa la yidhi dagaalkaas mid gaadma ah iyo mataqana yay maaganaayeen. Laakiin markay ogaadeen SC inay diyaargarow xoogan ay sameeyeen oo ilaa 7 dhufays ka badanna ay Ciidamo ay dhigeen iyo xoogaa dib isku yar dhigeen ay dheheen bal u yarkaadii aan mar kale aan ka helna mataqana iyagoo yar kala daadsanay.
Ha, qorshahaada markii laga warharo dagaal ma geli kartid. Dagaalku wuxuu ku fiican yahay inaan qorshahaada aan la ogeyn oo hal mar si kadisa in lagu qaado ayay rabeen.
Sax.
Midda kale, waxaa lagu heshiiyey 18 May marka laga soo laabto 20-kaba in lagu qaado, taas way fashilantay.
Sax.
Hadda waxaa leeyahay waxay kala qorsheynayaan June 2deeda inay dagaal deg dega qaadaan, walow leeyahay waana kasoo horumari kartaa, laakiin June 2deeda waxay tahay qorshaha sida weyn oo markaas loo dego dad oo loo sugayo.
Loo wada sugaya. Sax.
Dadka qaarna waxay leeyihiin waxaa June 2deeda kusoo aadiyey ninkii laftinagaa war soo gudbiyey, wuxuu yidhi waqtigaa nimanka hala weeraro.
Ku aadiya xilliga si fiican.
Ha, waxaa maqli jira nabad iyo nolola arbacada wax qabata mogta oo arbacoley la dhihi jiray.
Ha, arbacoley.
Ninkan waxaa malaynaa 2da June in waxaa loo aqriyay oo la yidhahda balgala halkaas laftinagaa kasoo hadlay.
Ha, laba jumar u aadiyey.
Marka dee xaalad halisaa jirto, waan waanna ma jirto. Maxaabiista maalmo dhaweyta waxaa soo baxday war ah in maxaabiista la isdhaafsan doono. Muuse Biixi wuxuu sheegay in 55 maxaabiista ay gaareen oo marka hore 48 ay ahayn, kuwo kale lagu soo daray. Saas daraaddeed waxaa la sheegay in maxaabiista 55ta la wareejin doono, asagana 55 kale oo la soo wareegi doono. Arrintaa marka waxaa hor istaagtay SSC Khaatumo. Waxay sheegeen in nin dagaal usoo socdo aysan hay-adda ICRC oo u dhexdhexaadinaysa uusan ciidamo aan loo deyn doonin.
U daynayn.
Sidaas daraaddeed waxaa dhaha kuwa ayaga hayaan ha haystaan, annagana kuwaana haysanayna. Maalintii ay Somaliland ogolaato in xuduudaha la kala xirto, SSC na maamul madax banaan tahay oo la kala joogi karo oo kontaroolada guumeys iyo la kala joogo oo la yihahdo laba ciidan aan kala nahay, haddaan rabna ganacsi aan dhex maraano, haddii kale aan kala joogno, laakiin labadeena aan kala joogno, SC iyo Somaliland aan kala nahay.
Isku furo.
Maalintuu Muuse Biixi ogolaado ayaan anaguna ogolaanayna in xuduudka la isku furo oo markaas maxaabiista la isku daayo. Wixii intaas shardi adag oo wixii intaa ka horeeya iskuma imaan karna annaga Muuse Biixi iyo ciidamadiisa iyo waxaan uu ka hadlayo marna lalama hadli karo.
Marka waa shardi adag wey.
Halkaasa marka xaaladdu maraysaa Bidhaano, welina ninkan uu soo dhaaranayaa, dagaalkana meel uu geen doono lama yaqaano.
Ko.
SC markaan kadibna ciidamo heshay, saanad military heshay, hub waaweyna loo keena casriya, ganacsatadii
Hub waxaan arkay ay tijaabinayeen oon caadi ahayn oo aad u waaweyn iyaga laftooda.
ha ganacsadii hub usoo iibisay. Ninka ugu yaraa 16 gaaro tiknikaa bixiyey. Marka waxaad dareemaysaa meeshan dee in marka SSC dii meelaha lagu bubuusan jiray oo banaanbaxa iyo qore dhagax tuurka wada ma aha.
Tii horeysan ahayn.
SSC dan waa SC hubeysan, qalabeysan, ciidamada xataa federaalka ugu jiray waxay joogaan Laascaanood iyo halkan ay ka dagaalamayaan iyo gumeysi duleed.
Xagga iska xadireen.
Ha.
Hadda kuwa marka Puntland hadda la yidhi socda, marka ma laga yaabaa inay markay soo baxaanba ee dagaal ay galaan? Because waxaa dhici kartaa inay leeyihiin nimanka intay ishubeynayaan wixii baa ka faa'iidaysta oo cagta mariya.
Ha, laakiin garaadada SSC Khaatumo waxay leeyihiin ha gardaroonina, xabad ha ridinina, in lagugu soo gardaroodo, xabad lagugu soo rido, dhulkaada lagu soo galaa guuleysanaysaa.
Suga. Si fiican. Markaa baad guuleysanay. Ha.
Hadda kore waxaa lagu leeyahay 1989 mise 1988ki SSC Khaatumo iyo waxaas dagaalay nimankan Dhulbaanta iyo Habar Jeclo aas dagaalay. Marka dhagaha lagu dhiftay nimanka Habar Jeclo, waxaa la gudbiyaa lagu leeyahay Caynaba iyo dhulkan dhan waa la gudbiyeyba. Markii dambe nimankan dhulkooda ka tageen, dhul kale galeen mogta.
Ha.
Wax yar kadib nimanka waa idinka tageen inta dhahay, waxaa la SC inta lagu soo labakacleeya dam laga dhigay, cagta la mariyey, dibaa loo soo celiyey.
Cagta la mariyay. Dib baa loo socday marka.
Marka dhulkan iyo Caynaba iyo og inta udhexeyso Dhulbaanta degnaan jira, waa laga waagaasa laga socona layidhi. Marka waa inaa gudubto lama ogolaanayo, SC ma ogolaanayso.
Ha. Waa dhibaato weyn marka.
Ha, waxay leeyihin xuduudkiina difaacda, maalintii kusoo xadgudbaan dhulkaada jooga waana ka adkaanaysaa.
Sax.
Taasna shikala nin dhulkiisa loogama adkaan karo.
Waa la ogyahay taas.
Marka qorshahaas garaadadaa dejiyey, welina SSC iyo ciidankeeda iyo saraakiisha way ku taagan yihiin qorshahaas ay isla qaateen. Marka inay dagaal toos ay Puntland u geli doonto, dagaalkana toos loogu qaadi doono Somaliland uma malaynayo.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeyrin la wadaaga saaxiibadii.